Shirka jiraad waxaan u qabanay dacwad shalay go'aan laga soo saaray oo aanu ka eedanay inan la yidhaha Naciima Axmed Ibraahim oo lagu xukumay 3 sano oo xadhiga. Shalay runtii waxaanu BBC da ka maqalnay iyo warbaahinaha kaleba in dad ka hadlayay oo lahaa inantaa sifa sharciya, sifa sharci darra baa loo xukumay. Runtii inantaa waxaan ku eedanay laba qodob, labada qodob oo nuxur ahaan koobsanaya in ay faafisay warar been abuura oo ay ka faafisay dalka gudihiisa iyadoo oo hoos u dhigaysa gobonimada ama jiritaanka qaranimada Somaliland. Waxay baraha bulshada ku faafisay in Somaliland ay kala gogoday, beelow kala jabtay, gobolow kala gogoday, caalankii Soomaaliyana uu ka bibanayo goobo ka mid a Somaliland. Runtii waxaa kale ay ku kacday falal kullid ah qarnimadeenna oo ay ka mid tahay inay leedahay dowladdeedii rasmiga ahayd ee Soomaaliya way burburtay, iyadoo hoos u dhigaysa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka Naciima Xamar bay muddo ku maqnayd, halkan ay timi sidaanu hayno waalidkeedu xanuunsanaya ayay u timi, dabadeetana waad qabateen. Xaggay waxaan ka sii daysay marka aad sheegayso?
Xagga waxaa ka sii daysay baraha bulshada iyadoo videoga waanu soo bandhignay, dokumentigiis iyo cadaymihii waxaynu haynoo dhan, maragyadii wixii o dhan maxkamaddanu keennay. Saddex looyar baana difaacayay. Runtii waxaanu ka xunnahay shalay toole waan maqlaynay niman hadlay, waxay lahaayeen dastuurkaa lagu tuntay. Dastuurku Jamhuuriyadda Somaliland xorriyad bay siisay, xorriyatul qowlka dastuurkeenaa ilaaliyey. Intaasoo saxaafadaa baa jira, intaasoo telefishin baa jira, laakiinse dee xorriyaadka uu dastuurku siiyey xayndaa buu leeyahay. Sida uu dhigaya qodobka 25aad xubintiisa afraad ee dastuurku, waxa weeye waxyaabaha qarannimada lidka ku ah, xasiloonida guud iyo xuquuqda ummadaba, dee waxa weeye waa exception, waana gaar. Dastuurkuna wuxuu leeyahay intaa wixii ka reeban dee sharciga la marinaya.
Gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee xarunta xuquuqul insaanka ee Hargeysa, Guule Dalfac, baan wareysanay. Isaguna wuxuu sheegay in sharcigan loo cuskaday uu yahay sharci hore oo gaboobay oo lixdanaadkii soo baxay, laakiin distoorka uu ka wen yahay oo frameka guud ee sharcigu uu yahay distoorka. Waxa wixii distoorka hor imanaya Somalilandna ayay waxba kama jiraan, distoorka uu u banaynayo qofka uu damaanad qaadayo xorriyadda hadalkiisa inuu cabiro oo uu hadlo. Taa maxaad ka leedahay?
Taa waxaan ka leeyahay, horta waan ka xumay nin muwaadina oo maanta isagu dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lid ku ah, waayo siduu u hadlayay ninkaasi wuxuu ka soo horjeeday dastuurka. Waxaa markaad
Uu cuskaday, kama soo horjeeda.
Runtii u daadifeynaya, wuxuu leeyahay dastuurku xorriyatul qowlka wuu ilaaliya, wuu ilaaliyaa, waanu taa annaga og, iminkana waanu sheegaynaa. Laakiinse dastuurka qodobka 25aad xubintiisa afraad dabadeed waxa weeye xorriyad qowlku waxa weeye wuxuu leeyahay qofkii xasiloonida guud ka hor yimaada ama xuquuqda qof kale ama amniga, dabadeed waxa weeye qof dastuurkii ka hor yimid.
Oo qofku hadduu hadlo markaasi, sida dee hay'adaha xuquuqul insaanku ay sheegayaan iyo dadka aad xiganaysaaba, hadduu qofku hadal aanu ficil qaadin, miyuu markaasi xasilooni daru sameeyey?
Axmedow, qofku hadduu hadlo, hadalku xayndaa buu leeyahay. Sidaa uu dhigaya qodobka 25aad hore u sheegay, dee waxa weeye xaqaagu wuxuu ku dhammaadaa xaqa xuquuqda qof kale ku dhammaado. Haddaad tiraa waan hadlaya oo aad tiraahdo Somaliland ma jirto, oo aad tiraahdo hay'adihii dastuurku ma jiraan, oo aad tiraahdo garsoorku ma jiro, golihii fulinta ma jiro, golihii sharci dejintu ma jirto, Somaliland ma jirto, dee waxaanu aqbalayna maaha.
Marka Naciima, ma waxaad ku haysataan gabadhan gabayaada ah ina ay arrimahaas u sheegtay, mise wax kalaa jira oo ah inay Xamar joogtay oo ay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya?
Runtii annagu waxaan ku haysanaa dembigaa ay gashay. Maxkamadaananu horgeynay, saddex looyar baa difaacayay. Saddexdii looyar maxkamadda furan oo ummaddoona dhegeysanayso ayay ka hor difaacayeen dacwadda. Xafiiska xeeraalintu cadaymihii uu geeyey uu ku guulaystay, xaqna waxay leeyihiin rafcaan ka qaatay.
Xaggay marka xabsiga weyn baa loo dhadhiciyay Naciima?
Xabsiga la geeyey.
Rafcaan ma ogolaateen?
Rafcaanka xaq baa u leedahay, sidaa looyaradu u difaacayaan xaqa dastuurkaa siiyey rafcaanka.